Iyadaa maamuuskayga iyo maryahayga qasaalkiisa iyo midharkayga sigaarkayga iyo maamuuskayga taqaan buur. Aabbahayna marax dhehoo Maraykan baaba la qaatay. Waa halkuu aabihii ku maqlaa, waa Ingiriiska ee England meel daran dheh. Marka hadda waa nin waalan Maxamuud Alif, ninka eryadaa ku hadlaya. Nin kastaaba ha murmo buu yidhi, uu kusoo gabagabeeyey. Nin kastaaba ha murmo ee madaxweyne Siyaadi. Waa kan Axmede, Axmed Cumar.
Sultan, waa ku salaamay Sultan, salaan qaaliya, salaan qaaliya, salaan qaaliya.
Saaka gurmad baa loo baahan yahay, kow dheh.
Haye.
Anaa ku soo garaacay, Muuse Caraan doonaya qudbigii.
Haye.
Qudbigii aafurayaasha hayseen yaa weerar lagu soo qaada.
Haye, bal ii waran.
Magaaladii Hargeysa odaygii Xasan iyo qaar bayse soo urursado, yidhi waxaynu tagaynaa shir reer Sheekh Isxaaq oo Maydh.
Waan gartay.
Dee ma goor ma maantaa Sheekh Isxaaq dhashay? Ilay 2000 oo sannadood baad haysay furihiisii. Wataan la yaabanahay. Marka waxaan u socdaa Shirkaasaan cambaareeyey oo inaanad fura Inaydan Muuse Carow haddii aad dhiibtaan amase aa u yeedhaan nimankaa munaafiqiinta ah ee ina baabi'iye ee ina kala ray ee kora dhaqle weliba u cimri dhiririnaya.
Waa runta. Waan gartay.
Markii adeer Jabuuti lagu xidhxidhay Habara Wale Sacad Muuse ayaa laleeyahay Habar Yoonis inagoo dab layna saaray oo shalayta Ceergaabo aynu ka hadlayne oo 7 milyan la keenay in Ceergaabo la galo iyo Maydh.
Waan gartay. Nacam nacam.
Marka waxaan taasaan ku soo qaadanay oo aan doonaya inaynu ka wacyigelino dadkeena shirkaa inaanu cambaarin. Shalay taadeerow Geella Arab markii jawaanka loo soo tashay muxuu reer Isxaaq noqon waayay?
Nacam, waa runtaa walle.
Jabuuti baa imika laga raafaya Habara Wash Sacad Muuse, markaasayna sheer Isxaaq oo aan Maydh qabanno. Haye, wado wado adeer.
Waan ku salaamay, salaan qaaliya. Arrintaa waan maqlay, inkastoo wax badani igu seegan yihiin, haddana waxa weeyaan waxaa la yidhi neefku marka la gowraco wuu raftaa.
Waa run.
Rafadkiibay ku jirtaa, iyagaana soo diray oo nimankan wada. Waxaana la doonayaa in nimankaa reer Isxaaq, anigu Musacaroo qura odhan maaye, ee beri dega oo dhan iyo nimankaa Harti sidii laysugu dhufan lahaa, iyaguna gacanta ugu qaban lahaayeen. Horena way u yimaadeen iyagoo soconaya. Nimankan aad sheegaysa ee shirka imika iclaaminaya, inkastoo aanay Maydh gaadhin, Ceerigaabo way tageen, horena way u tageen. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ninka imaka magaalada ama degmada Maydh ka ah meeyarku waa nin iyaga u debicsan, waa nin reer Maydha oo weliba anna waanu isa sii xigno, laakiin waa nin debicsan. Laakiin debicsanaantiisa cidina wax ka qori mayso. Maalin walba Hargeysu yimaadaa, arrimaha halkaasuu ku qayilaa, kama baxaa laygu yidhi sidaan maqlay oo wiigii dhaweyta lay sheegayey. Kuwan shirka calaamiyey iyo ina biixigan iyo waxaan u daba socdaa oo ku dhex jiraa. Marka halkan loogu soo gabanayaa waxa weeyaan meesha waynu weynaynaynaa, deked labaad baynu ka dhisanaynaa, allaahuma salli calaa Maxamed, investment baynu ku samaynaynaa, shiikhaynu shidaynaa si sanad walba siyaaradiisii iyo ducadiisii loo kordhiyo. Waxyaalo sidaasaa imika la wadaayo lagu soo gelayaa. Ninkan magaalada ka meeyarkiina waa nin iska hurdo, halkanuu nala joogi jiray Ingiriiska. Dhinacii loo hogaamiyaba waa u raacaya. Markaa waana la og yahay. Mid maalin dhaweyto iiga warramayey oo ii sheegayey, wuxuu igu yidhi iyagu imika la joogaa, Hargeysa jooga, xitaa magaaladii wax uma qabto, wax kuma soo kordhiyo. Wixii xoole ee ka dhoofaya dad ka dhoofsanaya lacagtunbuu ka soo gurtaa, halkaasuu Hargeysa siduu u qayilayunbaa hudheelka laga soo toosiyaa, halkaasuu bilka bacdina ka noqda. Waa ninka heerkaa jooga. Marka halkanuu nala joogi jiray, aad iyo aad baanu isu naqaanaa, inkastoo dee anigu aan reer Burcaah oo aynu Inagu isu dhowno oo aan reer hawda ahay, haddana dee marka laysu abtirinaya abtirsimada iyo waxaa waanu isa sii xignaa, laakiin adigaa iiga dhow iyo dadkaa kale, xitaa dhulbahantahaasaa iiga dhow. Marka way wadaan, meel ay u dhaqaajiyaan bay imaka garan waayeen. Burco way ka soo xidhantoo waad ogeyd, Ceerigaabo way ka soo xidhantoo waad ogeyd. Waa tii aynu ku qaylina nidhi war Dhulbahantow lacag baa qaarkii la soo siiyey, dadka yaan la isku dhufanin, joojiya sheekadan, waxba ma kala lihin, dib u fadhiista, intaa aa qabsateen ku jooga, halkiinaa jooga, hadhowta haddii wax inoo hagaagaan iyo haddii ay kala tag noqotoba waynu isu imanaynaa, waa wada hadlaynaa marka waxaani dhammaadaan. Taasina waa jaynagii afgoynay. Berbera midhmidh ay wataan mooyaane waa ku jiq. Markaa waxay doonayaan oy isleeyihiin Muse Caraha furaha shiikha idiinaya iyo nimanka Muse Ismaaciil ee la dega ee meesha degan, waayo Muse Ismaaciil baaba imika kaga badan meesha oo maamulka nimankan qori jarata la yidhaahdo.
Ahey.
Marka waxay isleeyihiin labadaa xaggaa ka soo gala oo dadka irbad ku muda oo dheha waxbaa laynoo qabanayaa ee xaggan aan u baydhno, laakiin waa midaan soconayn, waa neef galgalanaya oo la gowracay, waxa u hadhay inta naftu dhaafayso. Taasi waa taa oo waa tamaydh, wax ka soconayaana ma jirto. Haddii maanta ay tagaanna waxay ku soo kordhinayaan Nimankaasi meel kasta oo ay tagaan xumaan bay la tegayaan, siday dadkoodii khasiisiinta iyo khaniisiinta iyo dhaqan xumada Hargeysa ay uga dhigeen ayay doonayaan maantana inay innaga inoola yimaadaan oo inagu kala jebiyaan.
Ma jirtee. No! No!
Laakiin reer bari sida Burco maaho, waa niman diib ah, waa niman inaga hooseeya, inaga sarreeya, way og yihiin waxay la imanayaan. Midhmidhkan ay wataan ee meeyarkan yaree ina Sheikh Yuusuf Siciid Maydh ku jirana waa la og yahay oo waxaa la yidhi waa maqaarsaare meesha ha joogo.
Adeero, waxa dhacay adaa ku haystee kaa yar isagoo ooyayuu ila soo hadlay. Waxa la 5 sannadood ka hor baa Maydh waxa la siiyey ambalaas. Ambalaastii baa waxa kaxaystay koronko, wuxuu la tegey beertii Cismaan Dacas. Waa lay soo sheegay.
Waan gartay.
Anaa ka soo riday.
Waa ogahay, waa ogahay.
Markaasuu yidhi dhul baan Markaasuu yidhi dhul baan ku siiyeyo, waa caynkan iyo caynkan. Kiibay maanta isticmaalayaan, ka warran.
Kii kamaba dul tago, Hargeysu jooga 3 bilood, markaasaa laga kaxeeyaa sida qofka sakhraanka ah oo la yidhahdo war dee magaaladii xaggaad kaga timi. Markaa ka sii xiga ee ay ilmaadeerka yihiine aabbihii meesha xukumi jiray isna halkanuu nala joogaa, ninu jeeda maaha. Markaa kaasay ilmaadeeryihiin baa loo dhiibay, isaguna nin xun maaha, laakiin de waa ninkaa hoggaanka lagu wato, marba dhinac baa loo kaxaysanaya, dadka wax u qaban maayo. Waa taa aad sheegtay ambulanska, allahuma salli calaa Maxamedey. Marka waxa weeyaan hadday tahay reer waqooyi oo dhan, hadday tahay Isaaq iyo Harti iyo Gabooye iyo Dir iyo cid kastaba, dhulalka ma garanaysaa ee muhiimka ah ee odayaasheennu ama Sheekh Isxaaq ama Dir ama Daarood ku aasan yahay waynaynu ilaalino. Haddii ay kaadi iyo xaarbay nimankani waa Oromo, waa Oromadaa aad sheegayso, waanan kuugu dhaaranaya, waa nimankii abooga la odhan jiray iyo qaar ka sii horreeyey oo aan badnayn oo meesha ku tar, wallaahi alcadiim.
Waan ogahay, waan ogahay adeero.
Berberada.
Adeero, soo kan leh ma aha, Ilaahay ha u naxariistee, aabbahaana muu jirin xitee. Soo kan leh beri bay ku jabeen meeshoo waynu qabsanay rag iyo dumar, wixiibaa dee si ina dhex galay. Burco iyo dixdii beeri waa bara Amxaareed.
Waa bara Maxaareed, laakiin horta nimanka Oromada la yidhaahda Burco in yar baa ka joogta. Dhulka ay baabi'iyeen waa Hargeysa iyo Berbere iyo meesha Boosaaska la yidhaahdo.
Waa run.
Haddii aynu iska qaban weyno imika si dhaqsaa ilaa 5ta sannadood ee soo socda, innagu haddaynu Soomaalinay waxaynu doonnaba aan isku qabne, nimankaa la saari waayo majority bay noqonayaan. Ninka ku dhashay 30 ku gaadhana wallaahi inaadan ka qaadaynin, ina xukunkuu kugu qabsanayaa, xoog buu yeelanayaa, Etoobiya looga soo ma garanaysaa, looga imanayaa, laga saboot garaynayaa, adigu hadhowta minority baad noqonaysaa.
Halkaasaad afka kala qaadaysaa, ii odhanaysaa. Markaa saddexdaa magaalo marka laga masaafuriyo, inagu waxaynu doonnaa aan isku qabno ama aan is ereeriyano oo meelaha wareegaalaysanno ama aan maskax keenno oo heshiino oo isu nimaadno oo Soomaali isu keenno ama aan kala go'no. Waa inaynu horta inagu tashanaa, nidhaahnaa: war walaalayaal, maxaynu ku kala tagnaa? Ma inaynu wax qabsanno? Tii inaadeer imaka aad hadal haysay ee ahayd, wallaahi inaanay eexasho iga ahayne, haddii Allah yarxama caawa uu iga hooseeyaa odaygaa Tuur, Cabdiraxmaan Tuur iyo nimankuu la socday, haddii Siilaanyahani wuu ogaa, Siilaanyahani wuu ogaa ee innagaa is wada aasayna.
Waa run.
War 10 sannadood baynu qaadanaynaa baa la yidhi oo autonomous oo aynu isxukumayno. Hadhowna dadka afti laga qaadayaa. Waxaa la odhanayaa 10-kaa sannadood ee koonfur iyo Xamar iyo Soomaaliyey autonomous baanu ahaanaynaa, wixii nagu dhacayna waa ogtihiin, annagu idinma diidanin. 10-kaa sannadood autonomous markaanu ahaano, dadka aftiya laga qaado. Dadka afti marka laga qaado, wixii soo baxa ayaanu ku qanacnaa ee idinku waa ku qanacnaa haddaa koonfurtiin. Haa, waa laga saxeexila.
Waa run.
Dadka majoritygooda Somaliland bay doonayeen, Gadabiirsigan, Dhulbahantahan, Warsangeligan, dirkan meesha jooga. Dadka waa inaad wax gashataa. Haddii 10-kaa sannadood dhammaadaanoo dadka afti laga qaado 90%, wallaahi waxay ku leeyahay waanu go'nay. Markaa saxeexiiba hor oolilaalo, waxaa la odhan lahaa ku dhawaaqa. Iyaguna wallaahi salaan bay inoo soo fidin lahayn. Waxay odhan lahayn sidaa Jabuuti aan iskaashanno. Waa adiga arkaya, Jabuuti waa 600,000. Wataa waddankeedii halkaasay shaaha ku cabayaan, wixii Ilaahay ku siiyana waa ku cunaan. Laakiin innaga isdabargoynayna haddaynu Isaaq nahay. Kelmaddaa waan kuugu celcelinaya: haddaynu Isaaq nahay, innagaa Soomaali la hebnay. Dad waxtara waynu nahay, dad xigmad le waynu nahay, dad fariidaa waynu nahay, laakiin wax walba caadifad bayna dhaafinaysa oo dadkii inaga reebtay. Waxaynaan ogeyn Soomaali hadday maanta iyagu wax qabsan lahaayeen, way qabsan kari lahaayeen. Adigay kugu noolaayeenoo wax lafdhabarta ahaa. Bal maanta lafdhabartaasi qofkay wax noqotaa miyuu kacayaa? Maya weeyi. Haddaynu maanta kacno oo maskax keenno, dee maxaa maskaxda keenay? Ina Cali Waraabiya, ina Biixiyeyna, ina Kaahin baa ku xukumaye iyo Saleeban Gaale, kuwii 94 dagaalka kugu riday.
Nacam.
Xaggey geeyeen waddankii loo dhiibay? 10 sannadoodoo dhowdhow bay joogeena, maxay qabteen? Wataa dadkii iyo habrihii islaamihii iyo dumarkii qaylinayaan, gaajaan u baktinay. Harkiteeg Garaxajis wuu ka horreeyey, wuu iska joogay meesha oo waxaan nidhi war dagaal iyaynaan ku qaadinay, waxa qabsadaan. Waxaa ka dambeeyey Harti oo cadhadii Garaxajis markuu dhaqaaqi waayo lagula dhacay, laad buu dabada kala dhacay Somaliland iyo wixii sheegtaba. Xaggay tageen? Gadabiirsi, laadkii Gadabiirsi iyo Ciisana wuu soo socda. Marka walle waa soo socdaan, ma foga.
Dee anaaba kule iminka wiiganay soo baxayaan adeero, wiigan kowdhe meeshii la odhan jiray Xamar.
Marka nimankani meel Waa run.
Wuu dhammaaday shirkoodii.
Waa run.
Waxa uu hadhay uun kan masaajidada ku xaaray inay sarkaan.
Waa run.
Markay yimaadaanna mar abiskii bay bilaabayaan adeer, abiskii siday caadadu ahaan jirtay.
Kaasi Xasan Sheekh iyo ina Biixi waa isku mid.
War Xasan Sheikh baa xun. Adeerow, waad maqnaydee. Waxaan idhi intuu adduunyada ku abuuraa ee iftiinka Ilaahay keenay, koranku laba jeer buu run sheegay.
Waa run.
Midi waxay ahayd berigii Ceel Afweyn
Waa run.
ayaa la yidhi: warheedhe, maxaad adaad madaxweyne taho ciidan haysato oo labadan beelood ee walaale ay isdilayaan ciidan u kala dhex dhigi weydo, aad u heshiisiin weydo?
Waa run.
Wuxuu yidhi: niyo maxaan heshiisiiyaa? Boqor Buur Madow baa telefoon ku hagaya dagaalkee. Taasi run bay ahayd.
Waa runtiisa walle, nacam.
Tanina run bay ahaydoo waxaa la yidhi: maxaad masayrka iyo dhulka Soomaaliyeed iyo baddeeda aad leedahay amxaar baan u siinaya? Wuxuu yidhi: war anigii iyo ninkan masaajidada ku xaaraa iskuma hayno, waxaan aan Etoobiya siino ka iibino iskuma hayno, ee waxaan isku haynaa anaa saxeexaya, anaa saxeexaya.
Waa run. Waa run.
Labadaa jeer baa dunyada Ilahay run sheegay. Marka Xasan Sheikh baa koranka ka xun, waayo koranku inoo soo sheegaya xitaa wuxuu inagu samaynayo.
Labaduba waa xun yihiin, laakiin Xasan Shiikh baa sii xun. Xasan Shiikh wuxuu doonayaa Soomaalidu inay saa u kala qaybsanaato oo sidaa loogu dawarsado uun. Soomaaliya inay wax noqoto dooni maayo. Anaa runta kuu sheegaya. Ina Biixina waa la mid, labaduba waa dadka dawarsiga ku nool.
Waa run.
Xasan Shiikh weligii ministerna ma noqon, politicianna ma noqon, NGO buu shaqayn jiray.
In dawarsiga dawarsiga uu shaqayn jiray, dawarsiga.
Maskaxdiisa iyo scopekiisa NGO buu ku xidhan yahay waddan. Maalintii dhawaato waxaan kuu sheegay qofka mas-uuliyadda Ilaahay weliba ninka markuu saarayo wuxuu kuu saaraa marka hore naftaada, mar labaadka reerka aad samaysato iyo carruurtaada iyo maalkaaga, mar saddexaadka tuuladaa aad joogto ee aad ka mas-uulka tahay ama laguu doortay iyo xilisa saarista iyo dadka sidaad ula dhaqmaysa ee guud. Mar saddexaadka waa marka Ilaahay ku siiyo, uu ku siiyo power ama awood aad wax ku xukunto. Labadii midkoodna ma leha, mid waliba waa xunyay. Hadalkan aad sheegaysaana wuu ka soo dhaco dee runtii ilkaba waa la caddeeyaa. Way dee meel uu dhaqaajiyo garan waayo, runtii buu sheegay, laakiin ismuu lahayn sheeg.
Waa gartay.
Marka labadooda midkoodna ma doonayaan Soomaali inay wax noqoto. Soomaaliya inay wax noqoto ma doonayaan. Dadkiina iyagay u dhilsan yihiin, weliba Isaaq. Hawiyana weligiiba waxau ahaa jinaca indhaha, jinaca haddaad ka jarto labada bahal ee dhaadheer wax ku dareemo uu ku socdo, wuu isku wareegaalaysanaya. Waayo sensoris baa la yidhaahdaayo, indhihiisay la shaqeeyaan oo indhaha way ka horeeyaan. Markaa mar walba meel buu duqaynaya. Markaa Soomaali indha waxa uu ahaa intii waqooyiga ahayd ee ilbaxahay, intii waqooyiga ahayd ee ilbaxahayd ee kala waday ee lafdhabarta ahayd ee soo kicin layd. Majeerteen baa inoogu horreeyey, waa kii SSD samaystay ee SNM, kuwii kii Hawiye dee waa inagii xagga kale u rognay. Dee waxaa la yidhi caanad daatay dabadoodaa la qabtaayo, maxaynu samaynay?
Dalkeennu waa isku
Qolo waliba waxay jeexatay xero yar.
Waa run.
Waxaan xasuustaa reer annaga, qolyaha annagaabaa geel badan buu abood uga dhinto. Shan nin bay ahaayeenoo mid baa juugahaayo geela oo dhan buu ka xadaa awrta. Hadhowta markay geelii ku heshiin waayeen, nin waliba gooni buu in yar u oota, xero yar u oota. Geelii wuu baaba'ay, saasuu ku kala cararay, wuu kala googo'ay. Marka waxaan ka wadaa nimankii looga tegey madaxtinimada, nin walba wuxuu yidhi annagu waxaanu nahay maamul goboleed, annana maamul goboleed, talabaynaguma jirto. Taa waxaa ka sii daran adduunka oo dhan ayaa ku og mental capacitygaaga iyo intaad joogto iyo political capacitygaaga iyo intaad joogto inaadan wax isu ogolayn. Waxaana lagu dabray inay ku cunaan kuwa kaa liito, Etoobiyaan iyo Kenyaatiya, iyagaana waddanka qabsanaya haddii Ilaahay nasri kala keeni waayo. Ilaahayna nasriga wuxuu keenaa markaad ducaysato ee barido ee tidhaahda Ilaahow tan iga saar ee meel wanaagsan ii saar. Intaa yaree qaxoontigaa iyo daarahaa la dhistay ee Xamar iyo Hargeysa laga dhistay waa artificial. Wax waddanka laga soo saaro oo lagu dhisay ma jirto. Nin weliba in yaroo lacagoo ama uu soo xaday oo uu dabadda ka keenay ama uu soo xoogsaday ayuu ku dhisay. Waddankaagana waddan dabadeed kama dhistid.
Waa run.
Waxaad leedahaad wax ku dhistaa malihid hadday Carab tahay, hadday Maraykan iyo Ingiriis iyo Yurubiyan tahay iyo America.
Dalkeennu waa isku yaala
Marka inaadeer waan ku salaamayaa, aan ku soo uga baxo.
Aad baad mahadsantahay.
Runtuna waxa weeye haddii Isaaq imaka dadkii kace oo anigu u malayn maayo inay hagaagayso, laakiin waxay ku hagaagi kartaa un nimankaa Arti oo maxaamajeertoonkooda wata inay soo dhoweyno oo la yidhaahdo autonomous regionka aan samaysano, maxaa ma garanaysaa majeerteenkeenna. Hadhowto haddii lagu heshiiyana hala kala goo, haddii kalena dee system ha la samaysto oo ha la yidhaahdo madaxtinimadu waa meerto oo aan isu nimaadno, ha la wada hadlo. Laakiin sheekooyinkii Carta iyo kii Kenya ka dhacda iyo weligood taasunba adigaa dadkan caddaanka iyo dadkan shisheeyihii adigay eegayaan inaad haddii dabkaagu baxayana dabka way kugula qabsanayaan, hadduu baqsiisan yahayna biyay kaaga sii daadinayaan. Weligaana mugdigaasaad ku jiraysa. Marka magaaladeena Maydh cidima qaadan karto. Reer bari weyno wuu is og yahay, way ilaashanayaan.
Midhmidhka madaxda isku sheegaya ee meeshaa jooga ay hoggaanka ku wataan u socon mayso, u socon mayso. Reer Burco way dareemeen, reer Ceergaabiyo Sanaag way dareemeen, reer Laascaanood beri horey ka tageen. Qoladan galbeedkuna way dareemi doontaa si dhaqsaa. Markaa waa lagu kala yaaci doonaa. Waa ku salaamaya adiga inta ku dhegaysanaysa.
Aad baad u mahadsantahay.
Sharaf baa mudantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaade.
Aad baad u mahadsantay, jasaakallah khayr. Waayahay.
Dalkeen wa isku yaala agaraaji andhinow, dalkeen wa isku yaala agaraaji andhinow, agaraa agaraa.